Daawashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waa cali dhinaca dulanseeda caalamka oo idil aan ku bilaabay warkan ugu horreysay. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah wararka soo taraya ku aadan diyaaradaha dalka Mareykanka ee waxyeeladu gaadhay, gaar ahaan diyaaradda qaaliga F-35 ka oo markii ugu horreysay dowladda Mareykanku ay qayb ahaan qiratay. Warar ayaad ka maqli doontaan markaasi arrintaasi ku saabsan, laakiinse aan sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyne Donald Trump isaguna ka hadlay rabitaankiisa ku aadan inuu ciidamo geed doono gudaha ee wadamada Bariga Dhexe uu ciidan geed doono. Ee wararka wacaalaha dhinaca dulanseeda, dabashana qiimaha badan ee ciid mubaarak. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, si kastaba ku ciida, ciida ciideedana Ilaahay nabadgeliyo iyo markaas caafimaad haynagu wada gaarsiiyo. Dabashana qiimaha badan ee dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa sheegaysa in gobolkeeda Sharqiya ee xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka weli ay ku soconayaan duqeymo trapela, iyadoo dowladda Sacuudiga marmar ka dambeysa ay isku dayeyso in ay isxakamayso. Dhinaca kale waxay leedahay weli weeraradu waxay u egyihiin kuwo sii darsanaya. Toddoba dal oo dheeraada ayaa iyaguna sheegay in ay aada uga xun yihiin tallaabooyinka Iiraan ay kusii xoreyso gacanka Strait of Hormuz, kuwaasoo markii ugu horreysay bikaacinaya in laga yaabo in ay caawiyaan Maraykanka. Canada, Faransiiska, Jarmalka, Italia, Netherlands, Japan iyo sidoo kale dalka iskutaga dalka Boqortooyooyinka Midoobay, United Kingdom, ayaa intuba ku tilmaamay in Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday maraakiibta, ay yidhahdeen, ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ay ku jiraan goobaha shidaalka iyo gaaska, iyo sidoo kale inay weerareen deegaano kale, intuba inay muujinayso arxandarro ay ugu daraanayso, ayay yidhahdeen, markaasi goobaha istaraatiijiga, iyagoo dhinaca kalena ay ku eedeeyey in ay marmar ka dambaysa ay tahay in ay Iiraan arrinta ka gaabsato. Dowladda Isbaaniya ayaa ugu dambeyntii ciidankeedii kala soo baxday wadanka Ciraaq. 99 askari oo ka joogay wadanka Spain dalka ayaa waxaa la sheegay in dib ay ugu soo gurteen dalka Turkiya. Sidaasna waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha, markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Isbaaniya, Margarita Robles, waxaana sheegtay in gebi ahaanba ciidamadaasi ay hayeen kuwo si weyn uga caawinayay dalka Mareykanka la dagaalanka howlgalkii loo yaqaanay markaasi ISI in lala dagaalamo iyo gaashaanbuurta NATO howlgalkeeda ee Ciraaq. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka gebi ahaanba Netherland ee dalka loo yaqaano Spain, aan dhaho wadanka Spain, uu marba ka dambaysa uu cadeynayo mowqifaadkiisa ku aadan inuusan dagaalkan uusan qayb ka ahayn dagaaladan, iyo Netherlands ka diiday kuna tilmaantay kuwa aan wanaagsan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba wax dooqa hadeerta ama qorshaha u haynin inuu dagaalka dhinaca dhulka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uusan u diyaarsanayn in ciidamo dheeraada loo diro gobolka, isagoo sheegay in gebi ahaanba hadeerta uusan filayn arrintaasi. Ciidamo kale oo ma geenayo ayuu yihi, mana dirayo, isagoo hadalkaasi u ekaa mid gebi ahaanba uu iska soo gooyey ayuu madaxweyne Donald Trump uu sheegay. Haddii gebi ahaanba aan arrintaa ka labalabeynayo waa idiin sheegi lahaa, laakiin ma dirayo ayuu yihi ciidanka. Haddaan arrintaa ku aan go-aansaday waa idiin sheegi lahaa ayuu, laakiin ma dirayo ayuu sheegay warfideenada intii uu la kulansanaa ra-iisul wasaaraha waddanka Japan, Sanae Takaichi. Trump ayaa sheegay in ciidamadu gebi ahaanba ay u geysteen ayuu yihi dhibaato aada u xoogan awooddii dhinaca gantaalaha ee waddanka Iran. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Iran gebi ahaanba wax kastoo ay haysatay la baabi'iyey, islamarkaana hogaankeedii oo dhan la baabi'iyey, ama ciidankeedii badda iyo ciidankeedii cirka iyo nidaamkeedii difaaca oo dhan la baabi'iyey. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay meel allaale meeshii ay doonayaan ay ka duulayaan ama ay u mashaaxayaan si iska caadi ah, islamarkaana ay meel walba ay marayaan. Wuxuuna sheegay in ay arrintani marmar ka dambeysa ay tahay mid ka mid a, ayuu yihi, kuwa ugu waaweyn ee ay doonayeen in ay qorsheeyaan, isagoo sheegay in burburinta dalka Iiraan ee awoodeedii dhinaca cirka ay keentay inay meel allaale meesha ay doonaan mashaaxaan. Haddaba hadalkaas markii uu yidhi hawada dalkaasi meel allaale meeshaan doonaan mashaaxaynaa, meel allaale meeshaan doonana waa maraynaa, ayaa la ogaaday in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka weerar ay Iiraan ku kicisay ay ku waxyeeleysay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in diyaarad ka mid a diyaaradaheeda, gaar ahaan diyaaradda lagu dhaato ee dalka Mareykanka uu ku faanay US F-35 fighter jetka loo yaqaano, in ay si degdega ay ugu fadhiisatay, ay yidhahdeen, goob amni ah kadib markii weerar lagaga soo qaaday, ay yidhaahdeen, dalka Iiraan. Tan ayaana ka hor imaanaysa hadalka madaxweyne Donald Trump ee ahaa meel allaale me shan doono ayaan duqeynana. Diyaaraddu si badqable ayay u fadhiisatay, xaaladda duuliyuhuna waxay ku sugan tahay xasilooni dhaawaca, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidanka taliska dhexe ee dalka Mareykanka, the US Central Command ee CENTCOM loo yaqaano, Captain Tim Hawkins, kaasoo gebi ahaanba sheegay, gebi ahaanba wuxuu sheegay in howlgalka gebi ahaanba ay baadhayaan, laakiinse dowladda Iiraan iyo dhinaceeda sheegtay in afar diyaaradood oo muhiima ay burburisay, islamarkaana ay qaarkoodna ay farcidile ku baxsadeen. Arrintan ayaana imaanaysa marka ka dambaysa iska hor imaadada dhinaca hadalka iyo waaqica iyo jihaynta dagaalka narrative-kiisa oo cirka kusii shareeraysa baa layidhi. Mar marka ka dambaysa hadallo qadhaadh oo meesha ay ku dambeyn doonaan aan la kasaynin, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya.
In weli hubanti la-aan aada u xoogan dhinaca narrative-ka dagaalka ay taagan tahay, iyadoo ay sii socdaan hadallada isku tuurtuurka leh. Dhinaca kale, dadka Maraykanka qaarkood ayaa aaminsan afti laga qaaday in uu Madaxweyne Donald Trump uu dagaal dhulka ku geli doono dalka Maraykanka, kaasoo ay hogaaminayso, ay yidhahdeen, Israel, sida ay sheegtay wakaalada Reuters oo iyadu markii ugu dambeysay qaaday aftidii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka laga qaado. Dad badan oo Maraykan ah ayaa aaminsan in dagaalka lugaha loo geli doono uu noqon doono xataa mid dhula. Dad badan oo Maraykan ah ayaa taas qaba, waxayna sheegeen ku dhowaad 65% inay aaminsan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka uu amri doono in weerar dhinaca dhulka Iiraan lagu qaado. 7% keliya ayaana taageeray howlgal noocaas oo kale la qaado. Tan ayaa muujinaysa in mararka dambeysaba ay sii badanayso xaaladda dhinaca hubanti la-aanta ah ee dadka Maraykanku ay marba marka ka dameysa ay markaasi uga soo horjeedaan dagaaladan, iyagoo u arka inay xaaladdu ay tahay mid sii qadhaadhaanaysa ama sii adkaanaysa xiliyo la filayay in ay wuxuun kasoo naasa cadaadaan. Dhinaca kalena, weerarada iyo weerar celisyada waaweyn ee dhinacyada u dhexeeya ayaa u muuqda in ay xaaladda uga sii darayaan, waxayna dadka qaarkood ku tilmaamayaan in ay marba marka ka dambeysa Madaxweyne Donald Trump isaga laftiisa uusan garanaynin meesha uu dagaalku ku qayoo doono ama uu ku dameen doono marka ugu dambeysa. Waxaana la sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn durbo ay kasoo baxayaan, baa la yidhi, tallaabooyin la yaab leh. Qaar ka mid a wadooyinkii wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay soo tarayaan shakiyada waaweyn ee dagaalku inuu dagaal dunida isku bedelo. Dowladda Denmark ayaana la ogaaday in ay burburisay qeybo ka mid a, ayaa layidhi, dhowr markaasi goobood oo istaraatiiji ah oo ay diyaaradaha dagaalku soo fadhiisan karayeen. Wararka ayaana sheegaya in dhowr xarumood oo istaraatiiji ah oo dhinaca Greenland ku yaalay ay dowladda Denmark ay miinooyin ku qarxisay si aysan diyaaradaha waaweyn uga soo degin haddii la damco in weerar lagu qabsado halkaasi. Dowladda Maraykanka ayayna aada uga shakisan tahay dowladda dalkaasi Denmark inay goran habeen ahayn maalin ahayn ay qabsato, maadaama sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba u eegaynin doonaya in uu wadamo badan oo weerar ku qaado inta aan muddaxileedkiisu dhammaanin, taasoo laga baqayo in linka Maraykanka la geliyey ama dhiiqada ay sii socon doonto. Markii Trump uu yidhi waxaan qaadanaya ama iibsanayaa Greenland, dad badan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay maskaxdooda bedeleen. Waa TV-ga Fox News ee dalka Maraykanka ayaa qoraya in goobihii istaraatiijiga ahaa, gaar ahaan garoomadii waaweynaa oo dhan, la baabi'iyey oo albaabada lasugu dhuftay amase la qarxiyey amase laga dhigay kuwo aan haba yaraatee aan markaasi aan la isticmaali karaynin, taasoo ka dhigaysa, ayaa la marba marka ka dambaysa xaaladda mid kasii daraysa. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay gebi ahaanba ay qorsheenayaal aada u xoogan ay ka war heleen oo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ah nin aan la hilaadi karaynin uu isaguna weeraro aada u xoogan uu ku qaadi karo dhowr dal, isagoo hal mar doonaya dalka Maraykanka inuu boholooga tallaabsado. Wararka wacaalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan tripeelka.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.